Waxay u dhaqmaan sidii ciidankii. Xilliyada stageka iyo masraxa waxaa ka dhaxaysa isku xidhnaan aan cidina samayn karin, xataa hobollo waaweyn. Maaha ragee, waa dumar. Waxayse leeyihiin qanacsanaan iyo kalsooni heer sare ah. Codkooda sixirka ayaa kalifay inay soo jiitaan malaayiin qof oo ku kala sugan adduunka.
Thank you so much. Good night.
Maanta waxaan ka hadli doonaa mucjisada fanka iyo kooxda cajaa'ibta badan ee Blackpink. Balse ka hor intaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ugu xidhantihiin YouTube-keena Baaldahab TV. La gare muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Blackpink waa koox adduunka waashay, kaliiftay inay qabsadaan maskaxaha taageerayaashooda ilama ay ku qarwaan habeenkii. Waxay ka kooban yihiin afar dumara, kuwaasoo ka dhisan Kuuriyada Koonfureed, balse waxaan qaaday si xadaaradi ku jirto ilama ay noqdeen dhigooda qaaradaha Yurub iyo Latin America. Haddaba sidee ayay u heesaan? Waana maxay mihnada shakhsiyeed ay kooxdan ku kala leeyihiin iyo boosishanada ay kala qaataan? Waa afar dumara sidii aan hore u soo sheegnay kooxdani. Waxaanan ku bilaabaynaa sida ay u kala horreeyaan. Qofka koobaad aan soo qaadanayna ama kabiirka kooxda ugu tunka roon waa Jisoo. Asalka magaceedu waa Kim Jisoo. Waxay dhalatay January 3-deedii 1993-dii. Positionka ay ka heestaana waa visual vocalist, waxaanay ku heesaa cod nadiifa oo gebi ahaanba raalligeliya dadka taageerayaasheeda iyo kuwa soo xaadiriya xilliga masraxa iyo stageka. Nambarka labaad iyo booska labaad waxa ugu heesta madaxa masraxaynta, qalbidejinta, Jennie. Asalka magaceedu waa Jennie Kim. Taariikhda dhalashada waa 16-kii January 1996-dii. Booska kooxda looga dambeeyaana waa main rapper ama dhanka rapka qofka looga dambeeyo aan looga daba hadlin. Nambarka saddexaad, Rose. Asalka magaceedu waa Rose Bank. Waxay dhalatay 11-kii Febraayo 1997-dii. Booska ama halka ay ku leedahay kooxdu waa main vocal, fanaan buuxa, cod dahabiye leh, cidina aanay kaga daba hadlin booskeeda faneed. Nambarka afraad iyo kan u dambeeya kooxda Blackpink waa midda ugu daada yar kooxdan Black. Waxay dhalatay 1998-dii waddanka Thailand, waxaanay sidoo kale la xoojisaa booska rapka dhiggeexda kooxda ee Jennie, oo ay u wada qaabilsan yihiin kooxda dhanka rapka iyo rap garaynta. Waxaa kooxdan markii ugu horreysay la aasaasay August 8-deedii 2016, waxaana soo saartay shirkadda caanka ee YG Groups, waxaanay gelisay mid waliba wakhti tababar oo qaadanaya dhowr bil si uu noqdo fanaan buuxa iyo qof ka soo baxa booska loo igmaday, iyadoo mid kasta lagu tababarayo booskeeda, isku xidhnaantooda iyo sidoo kale isdhaafinta hadba wixii ay ilduufaan iyo khaladaadka, sida lagu yaqaano fanaaniinta. Markaasi kadib Blackpink waxay ka soo baxeen birlab cidina aanay waabinaynin iyo sidoo kale dad laga yaaban yahay oo adduunka gebi ahaanba waalay.
Join me in welcoming Blackpink.
Aasaas, tababar iyo heeso badan oo aan ahaana qaadin, waxaa kooxda Blackpink si weyn loo fangareeyay Abriil 14-keedii 2018-kii, oo mulkiilaha shirkadda YG Group sheegay xaddiga awood iyo lacag ee uu kooxdan u huray si ay u noqdaan dayax adduunka oo dhan iftiimiya iyo sidoo kale kooxaan cidina waabin. Waxaanay bishii Juun ee isla sannadda 2018 soo saareen heestooda rikoodhka jabisay dhanka YouTube-ka oo ilaa hadda daawadeen 1.8 bilyan qof, waxaana adduunka galay magaca Blackpink.
Thank you, Mr. Ambassador. And
Waxaanay markaasi jebiyeen records aan cidina hore u haysan iyo qaar ay xidheen intaba, waxaanay ku beereen buugga cajaa'ibta World Guinness Record oo alaaba lagu ururiya waxyaalaha lama filaanka u dhaca iyo mucjisooyinka horta leh. Waxaanay ku galeen buuggaasi ayaamihii yaraa iyo masaafada ay dhaqaaqeen iyo sida looga bartay gebi ahaanba caalamka, iyo sidoo kale bartooda YouTube-ku ay ku xidhmeen muddadii yarayda ee heesaha ku jireen 74 milyan oo qof. Waana rikoodh aanay cidina samayn.
Muddo intaa leg iyo tiim ka kooban dumar intaba.
Smash hit Do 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 garnered 36.2 million views in its first 24 hours.
Kadib markii sannado kooban YouTube-kooda ay ku xidhmeen dad gaadhiya 74 milyan oo qof, ayaa waxa ay noqdeen meel kasta, gegi kasta iyo shaashad kasta dad si weyn uga soo muuqda. Hobollada mucjisada ee Jisoo, Jennie, Lisa iyo Rose ayaa noqday fanaaniin si weyn looga dareemo gebi ahaanba caalamka, shaashadaha adduunka ugu waaweyn, telefishinada adduunka laga qadariyena si weyn uga soo muuqdo oo ay cid kastaa barato, ilama ay caalamka oo dhan ku yeeshaan taageerayaal kala duwan, cid kastaana ay u sacabtunto. Waxaanay ku guulaysteen bilada iyo abaalmarino aan caadi ahayn oo ay ka mid ahaayeen Best Female Performance, International Music Award iyo sidoo kale Korean Popular Artist iyo kuwo kaloo aanan halkan ku xusin oo aad u fara badan. Waxay wacdara ka dhigeen mucjisada fanka Blackpink 2019 bandhigii Coachella Festival ee ka dhacay magaalada California, wakhtigaas oo ay noqdeen kuna qaateen abaalmarino tiim ah iyo sidoo kale tiim haween oo ka socda Kuuriyada Koonfureed oo ku qabta kana soo qayb gala bandhig festival oo ka dhacaya California, kana dhiga wacdara aan cidina qiyaasi karin iyo waxyaalaha aan la sharixi karin intaba.
A while.
Oh, yeah, I know.
But it was like as soon as it was like Yeah, that's when it was like, oh God.
click.
Waxaanay tidhi Jisoo, oo loo aqoonsan yahay hoggaankooda kooxda Blackpink iyo sidoo kale qofta hormuudka waa kooxdaasi, waxay tidhi: "Waxaan dareennay shucuuran cidina qiyaasi karin markii aanu adinka soo saarnay masraxa, waxaana gebi ahaanba gilgishay jawigii meeshaasi oo aanu ku sugnayn. Waxaan dareennay inaannu nahay fanaaniin la jecel yahay. Waxaa nagu soo dhaqay dhawaca qeesaha ee ay ku heesayaan dadka shacabka, ereyada ay qaadayaan oo ahaa kuwa aanu annagu lahayn. Gebi ahaanna waxaannu dareennay markaasi qiimahan ka leenahay caalamka iyo keliyan aanaan ku sugnayn oo aanaan ahayn fanaaniin loo kala oo joogta keliya Kuuriyada Koonfureed. Markaasi kadib waxaan helay dhiirigelin aan caadi ahayn, waanad ku mahadsantihiin middaasi. Waxaanay noo ahayd barbilow iyo rajo gebi ahaanba adduunka nagu dhiirisa inaan hore ugu sii soconno o aanu noqonno Blackpink."
Doesn't matter.
Yeah. So I was just like, oh, like you said.
Haddana waa qaar ka mida kooxaha adduunka lagu jecel yahay, lehna taageerayaasha adduunka ugu waalan abid. Sidoo kale waxay la mid yihiin kooxaha waaweyn ee adduunka laga tixgeliyo sida kooxda BTS, One Direction iyo kuwo kaloo la mid ah. Intaasna waxaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna oon kaga hadlaynay maanta kooxda mucjisada ee Blackpink. Fadlan haddaad kashay muuqaalka, like garee, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, hoosna nagula wadaag fikirkaaga, cidda aad jeceshay inaan muuqaal ku soo qaadanno iyo sidoo kale fikirkaaga iyo wixii tala iyo tusaalaha intaba.
Salute you. Number 4, the secret fifth member. Did you know that Blackpink was originally supposed to have nine members?